Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad le soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Haye, maanta sii daayaraa u fadhinaa, sii daa kala idiin wadaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, ducaysta, ducaysta oo dadaala oo dulqaata, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Walaashaan waxay tiri: "Maamuwaano, sii daa aan wataa, saaxiibadan ka mid ah, abaryaree macaane, aniga iyo intii ila midaba aan ka faa'iidaysanay. Qof eed badan ee maantoo dhan ku eedeynaya, sidee loola noolaadaa?" Yaa waa sowj qofkay soo qortay. Musee sowj mahayno museega yaa musee. Waxaan u malaynaya inuu af Sawaaxili yahay. Yaa reer Kenya museega museega ka maqlaaya? Musee Xaaji Maco maahno. Okay, waaye waa lala noolaa karaa maahane, waa la jeclaa karaa. Yaa adduunyadaas waxaa u daran qof eed badan oo dood badan oo xukun badan iyo adigoo maanta dhadiidayo, adoon hoggaansanayn, oon jijilcanayn, oon hayada kaa soo horreynin, iyo qof xukunkiisa adag yahay. Horta si haddaa u fiirisid, dhib ma leh. Ninka ad adag dhib ma laha haddaa si u fiirisid. Ma wax fiican diidayay? Wax la cunay iyo wax la cabay iyo biilasha iyo waxaas ninkii diido, taas cilad gooniya waaye. Mar kale inaan ka sheekaysanana waa dhici kartaa. Laakiin ninka reerkiisa biilanayo oo reerkiisa dhaqanayo, laakiin mas-uuliyaddii oo dhan dhexda uga jiro, meeshaa rabtid ma mari kartid, ciddaa rabtid ma raaci kartid, wixii guriga laga karinaayo, wixii lasoo gadaayo, wixii la suubinaayo, ilmaha ama adiga iyo reerkaas, ama hadday ilmo joogaan, ilmaha cidayna u joogin, Allaha sii ilmo kheyr qabo oo caafimaad qabo oo saalixiina. Adigu ninka reerkiisa saa ugu dhegan, labo inaad adigu hayi noqoto ood haye xabiibi kala daba shalaambiso iyo in madaxa leesla galo. Waayo ninkaas go-aankiisa waa cadyahay, reerkiisa inuu dhaqdou rabaa. Adiga soo reerkaaga ma haysatid. Adi haddaa jijilcan tahay oo hayadaadu ay iska sahlan tahay ama saa u noqoshahayba aa u nooshahay, ninkaaga waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa lehe, inuuna wax badan ogoleen. Okay, waxaa jirto arrinkaas wax xun maaha. Aabbayaal waxaa jiro maqribkaba gurigiisa uu fadhiyo, gurigaasne Ilaahay baa lehe wax ka baxaya maleh, wax soo galayana maleh. Intee laga imaanaa? Yaa u galaa? Habeen lama wareego waalidiinta qaar, because habeenkii wax xunaa socdo. Ilmuhu ma wareegi karaan, adigu ma wareegi karta. Ninkaaga hadduu maskiin iska yahay, laga yaaba labada habeennimo inaad xaafada wareeg ka imaatid, deriska inaad kasoo dhexbaxdid, guryahoosa usoo sheekaysanaysid. Ragga qaar ma ongolo, ma ongolo, because mas-uulow kaa yahay. Haddii habeenkii la hoydo xataa oo sariiraha la kala galgalo, qofka sariirtiisa kasoo baxo subaxiyo weydiina xageed u socota xale. Haddaadan xanuunsanayn oodan musqusha kusii dhuqdhuqleynaynin, odaga iyo adiga waa iswareysanaysiin. Filin laguma daahi karo, habeen saqdhaxa meelaha lama soo warwareegi karo. Maxaad sameynay habeenkii? Jiif, subaxina danaysa waa. Marka aabbayaasha qaar ee xukunka badan wax fiican waa, Ilaaha kuu sahlay. Wadaadka reerkiisa xukumo, gabadhaas Ilaaha u sahlay, wax fiican waaye. Laakiin adiga muu malaysid fiicnaan. Gabdhaha qaar dukaanka ma aadi karaan, ninkoodaa wado. Waxay soo gadanaysa iyo qarashka ku baxaaya iyo noocay gadanaysa, wax dhan uu dhex taagan yahay. I know ma jeclin, laakiin waa lagu wadaa. Waa lagu wadaa. Haddii ishaada laga arkana waa laguu soo gadaaba. Waa baxaa haddaad tirahdid, hala ilaayo ilaa. Sheekooyinka qaar aan ku dhaca caadi maaha. Mudka inaan saarey noqoto, xoogaa aan soo qosqoslo.
Sheekooyinka qaarkood ee gabdhaha ay weydiinayaan waa iska caadi, waa iska caadi, annaka dhana aragno. Sababta oo ah ninkaaga, sawjkaaga, Ilaahay baa leh, ayaa Ilaahay saasuu sameeyey reerkiisa inuunan moogaanin. Niman waxaa jira guriga haddaad beddesho, xataa gogashuu ku jiifaya haddaad beddesho, wallahi inuunan war wahayn. Sariirtaa ma sariirteeniya? Maxaa ka qaldan? Ya darbiga talooma kalarkaana marsana, wax oo war uu haayo maleh. Guriga haddaad xataa keento saddex qof oo qaraabadaada dhinac ka degan yihiin, ma ogo. Wuu yimaadaa, sariirtiisuu galaa, waxbuu cuncunaa, sariirtuu galaa, musqushuu galaa, wixii cibaadaystaa, qolkiisuu galaa, wuu iska baxa. Fadhigaba inuuna bildhan dhex istaaginaa laga yaabaa. Adeeg uu soo gado gurigaas inaan lagaga dhex cuninaa dhici kartood adigu soo gadata adeega. Macalimada iskuulka ilmaha inuunan aqoon weji ka wejiyaa dhici karto. Iskuulku ilmaha dhigta uu magaciisa ku weydiina aabayaasha qaarkood, iskuulka horta muxuu ahay magaciisa? Xaafadda dhan waa ka maqan yahay. Wuu soo shaqeeyaa, wuu soo galaa, wuu ka baxaa. Nimanka qaarna tooda bannaankana gacantuu ku hayaa, maasha Allah, tan gudahane qashinka goorkuu buuxsamo ogi. Sug, anaa tuuraha ku leeh. Intaad u socotaa, aad rabtaa inaa maqribka meelaha shaydaamada iyo dhex martid miyaa? Fariiso. Xilliyada qaar gurigaaga xataa qashinka lagama tuuro. Qashinaan tuuraa xataa ma dhihi kartid, dhigaa lagu leeyahay, edab malihida. Anaa tuuraa markaan baxaa. Inta u socotaa? Fariiso. Ma dhici kartaan ku dhahay inaad qalad gasho iyo inaad wareegto iyo inaad dad isku dhacdhacdaan iyo inaad naagta xagbadda isqabsataan. Waxaa ma dhacayso. Cun, cab, cibaadaysto. Haddaad shaqo galaysana shaqada guriga, haddaad iskuul tagaysana iskuulka guriga. Aabbahaasoo kuu celcelinaya laguu celcelinaa. Faadhaadhugta iyo dadka daba orodka haweenka aaladda joogo ee dadka caayo, mararka qaar waa la isweydiiyaa, talow ma garooba? Hadduu nin qabana, ninkaas magacuu leeyahay waad ogtiin diiniyan sama. Nin gabadha uu qabo ay islaamkii ka faka waayeen, magaciisa waad ogtaa soma? Lama sheegi karo, khatar, afkeena sooma qaban karo. Marka ninka xukunka badan lalama noolaan karo. See loola noolaadaa? Dadka iska dhaadhici lalama noola, waa lala noolaan karaa. Baariyad haddaad tahay ood reerkaaga dhaqanayso, ood haye xabiibi leedahay, ood haye xabiibti laysleeyahay, waa la noolaan karaa. Waa ninkaas go-aankiisa waa cadiya. Haddaa xataa adig kala tagtaan, gabadha kale saas oo ula dhaqmaa. Reerkiisa hadduunan xukumin, muxuu ka yeeshay reer? Ilmo aan aabbahoodna ka dambeynin maxay fali doonaan berri? Nin ayna reerkiisa ka dambeyninne maxay samayn doonaan? Muxuu saxaafadda ka yahay? Gabadha waa la qabaa, mas-uulaa laga yahay. Waxaad rabto waa ka qaadan kartaa ama isii waa dhigi kartaa, sida aad jeceshahayna noloshaada waa ugu maareyn kartaa. Laakiin wax walba waa inuu kula ogaado. Caawa haddaad dhimato, ninkaagaa ka dhimatay. Haddaa xanuunsato, asaad ka xanuunsatay. Waa la xanuunsan karaa, sax? Waa la jiro karaa, waa la dhimo karaa, wax kastaa dhici karo. Marka nin aanba war kuu hayn guriga inaad inta u rartay iyo inaad inta u rartay, hadhowta haddaad dhimato, ilmihii xataa ma yaqaano. Haddaad ilmo ka dhimato, haddaadan ilmo ka dhimaninne, wallahi adiga dhanaa laga yaabaa inuuna xataa kusii xasuusaninbo. Khalaas, ninkan already ma kugu aha attached. Qofuu og yahay waxay cunto, waxay cabto, waxay ku sugan tahay ma tihid. Marka haddaa si u fiirisid, nin xukun badan ma xumo, laakiin wuxuu xukumaa maxay yihiin? Siduu wax u xukumay? Hadalladiisa macaayaa la socoto, ma habaaraa la socdo, ma karaahiyaa la socoto, mase waa uun kala dambeynta, is ogaashada? Nimanka qaar cid kasta gurigiisa ma geli karto, uguma u talagelin inay cid kasta gurigiisa gasho. Ibni aadanka dhibaataa ka timaado, dad iyo duuraa layiri, waxaadan ka filanayninaa ka yimaadee, ogsoonow. Marka dadka dhibaataa ka timaado, hadduu dadka kuu diida maaha inuu dadka kaa xirxiraa oo abuse kugu hayo maaha. Meeqa gabaraa gurigoodii lagu dhex rifay, naaga intay ku xiratay, aaladaa laga soo dhex caayaa, waa loo taariiqeeyaa, korkeedaa la kala caayaa. Waxa lagugu caynaa hadday run tahay ka war.
Uu shalay wadaadkaada ku dhahay, "Dhaaf dadkan dumara, naga dhaaf," berrina iyadoo lagu caynayo la keenay, ka war? Soo edab darro maa? Ibni aadanka lama labto, qaas ahaan kuwa fagfagta badan. Soo hadduu odagaada ku dhaho ama soojkaaga ama seygaaga, "Qofkan ka har," waa inaa warkiisa maqashaa. Bilaash raaciyahaaga uma aha. Hadduu ku dhaho, "Habeen ha wareegin," waa run. Meeqa gabaraa iyagoo xaasa xaafadaha uu kala goosha habeen meel xun lagu xoogay, aroosyo looga wacay, meeshii kaa baaga lagu xoogay. Rafaad, rafaad. Meel kasta lama maro, cid kasta lama raaco. Gabdha xaas ahay oo sharaf iyo karaamo lahaa balwad la baray, sidii loo waday baadhiba baadhi loo geynay, balwadaa la baray. Haddaa wadaadkaaga maqli lahayd, balwad maa lagu bari lahaay? Waa may. Meeqaa deyn la geliyey? Deyn maa lagu geli lahaa haddaa wadaadkaaga maqli lahayd? Marka xukun maahane, waa xanaalo. Xaaji xukun waa jiraa mararka qaarkood oo xaajiga dhex boodo waxyaabo yaryar oo iska caadi oo iska simple ah oo dhex boodo, waa iscuncuneenoo meelaha ku go'eyso. Waxaa rabi lahayd inuu xoogaa deeqsi ahaado, waxaasoo kale uuna ka hadlin, waxaasoo kale oo big deal ka dhigin. Haa, laakiin asigana he xukunkiisiyaa too much noqday. Isma oga xukunka xataa wuxuu rabaa in maaragta tartiib loo xeeriyo, waxyaabaha qaarkood inuu ka tanasulo, adiga inaa ka tanasushid, in lays maqlo, in la kala dambeeyo, in laysku duceeyo, in la kala tala qaato, team in laysku noqdo waay. Marka haddaadan team ku noqono, keligiisoo steering ka qaadana, kabacdina wax walba waa maya, waxaas waxaas maya, waxaasaan rabaa maya. Wallahi marka dambe aradaa ku dilaa, dharkuu kuu diidaa, ilaa mayadiiba uuba la qabsadayba, maadaama xaaskiisa aad tahay, wax walba mayow kaa dhahaa adoo doono. Haye, see yeele? Marka in lays barto oo lays fahmo way fiicanta. Xukunka inaa u ogolaatana waa u fiicanta, oo Ilaahay baaba u dhiibay mas'uuliyadda. Hadda ma adaa hayo? Adi ma haysid mas'uuliyadda, waa lagaa hayaa. So hadduu ku yidhaahdo waxaas ma dhacayso, waa maya, waa maya. Iska dhaaf adiga, ilmaha yaraa og aabbahood wuxuu diido, aabbahood wuxuu diido ilmaha og. Sometimes waxaa dhacda cunug yar ood adiga dhashay, aabbayaasha qaaraa ku dhacdo ilmo yarow asiga dhalay inay suuq isku soo arkaan, cunuga iska wareegaya. Aabbayaasha qaarna cunuga iska daaya, maamada xataa ma bixi karto. Meeshaasaan rabaa inaad tagay leeda mayow leh, iska fariisane. Haye, ooydayaa, naxdayaa, ciishootaya, iscuncuntaya, aday ku jirtaa. Aa sii weydiinaysidba mayo ah. Maya. Marka Xaaji Macow Canjeera asna waraa haystee. Yaa nin yiri qof haweenahan mas'uulka noqona, haddana wax walba waa u diida, asna waraa haysta ganuunac dheexa waa suga. Marka habar yar, wax xun maaha xaajiga haddii ma aragta wax walba oo maya ku dhaha. Mararka qaarkood Ilaahay baaba kuu soo diray inuu kuu diido ciladaha qaarkood. Waxaa ciladaha ka imaana inuu kaa horjoogsado. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda goor waxaa layidhi gabar ay gabdho raacraaci jirtay, markaasuu odageediyaa ku qayliyey habeenay aroos aadaysa. Wuxuu yidhi, "Arooskan haddaad caawo aado, tii kaa raacda dhagay farayaad leedahay." Wuu ka reebay. Ilaan arooskii gabdho inay gaadaan rabeenaa joogeen, midiyay wateen. Habeenkii in midi la geliyaa la rabay. Habeenkii arooska waa la isku dagaalay, gabdhihii midiyaha wata waa la qaqabtay. Aduu siraa fakatay iyadadan oo odageedii la dagaalayo oo celinayo in lagu garaaco meeshii lagu dila la rabay. Haye, Ilaahay odagaaga makuu soo diray mase makuu soo dirin? Aroos dambe iska daaye, gabar u soo wareegta iska daaye, miday u soo wareegta iska daaye, nambarka xataa waa laga bedelay. Hooyaday walaalaha saaxiib la noqo yiri, anigana saaxiib la noqo, ilmahana saaxiib la noqo, Ilaahayna ku xirno, inta ka bax reerkaaga dhaqo. Dad yaroo kooban oo nadiifa u ehelaa loo soo reebay. Soomaalidii kale iska daba ordaysay ee rabtay xataa iyada inay googoosato, bartiya ugu dambeysay. Gabadhi waxay markay soo xasuusato habeenkii shirqoolkii loo dhigayo way laba naxdaa. Marka Xaaji Macow, mararka qaar Ilaaha kuu soo diray inuu waxyaabaha qaarkood maya ku dhaho, waa wax kuu fiican. Ha sharaysanin, saaxiibkaaga rumaad ka dhigo. Amarkaas oo amar taagleynayane waaba mas'uuliyad uu soo xambaarsaday.
Labadiina asaa ah mas-uul, mas-uuliyadana Ilaahaa kula xisaabtamaayo. Ninkan reerkiisa mas-uuliyad 100% ka qaadinne, Ilaahaa la xisaabtamaayo. Ahe, Allah u fududeeyo. Xisaab aakhiri, xisaab adduunyaa sugayso gabadhaas iyo ilmahaas hadduunan xifdinin, hadday ilmo meesha yaalaan. Haddii kalena sawjadiisaa la weydiiyaa. Afkoos xaqa ah ku leedahayna Allaha kaa siiya, Allaha naga wada siiya dhammaanteen. Waxaan cunno iyo waxaan cabno iyo waxaan xiranno iyo xeel walba asaan ka rabnaay, Allaha nooga soo sahlo dhammaanteenba. Intaan xaas ahayna maalintay xaas noqdaan, guurkooda guur qurux badan Allaha uga dhigo ee qiimo badan ay ku nastaan. Saaxiibkaaga rumaadna Ilaahay ka sakow, waalidkaaga ka sakow, hayahe waa wadaadkaaga. Ya maasha Allah, wadaadkaaga saaxiib la noqo, dad isku fiican oo saaxiib la noqdo. Marka xukunkiisana ha u arkin xakameyn, ha u arkin, u arag inuu ku xanaaleynayo iyo u arag inuu waqti iyo juhdi ku gelinayo. Ninka ku moog oo meelaad martay iyo cidaad raacday iyo waxaad samaysay aanaba war u haynin iyo ninka tallaabo kasta war u hayo laysma siisto. Maasha Allah, waa 100 gabar maahane 1000 gabaraa ku duceysanayso nin gacanta ku qabto mas-uuliyad buuxda ka qaado. Waxa loo guursanaaba soo mas-uul lagaa qaada maaha. Maxaad u guursatay ninka? Inaad xorriyad ku hesho madaxiisa ood gurigiina uga soo tagtay inaad meeshaa doonto martaa. Abbaa, saas uma shaqeeya guur. Gurigaanaa ka baxday, gurigaanaa gashay, saasoo u shaqeeya. Hooyada aabbaha ku xakumayay, gabar yaroo xakameysana ahayd, kabacdina ninkaagaa ku xakameystay. Ninkee u baahan inay gabadhiisa waxay doonto samayso? Haddaa gurigiina aad asturneed oo xijaabkaaga dhulka taabanayay, ninkaaga markuu ku guursadana aad dharka yaraysatay, ninkaaga dhab inta la siiyaa meel la istaaga le madhow see wax u jiraan. Gabadhaan markay ila joogto waad ogeed, waa xijaabneeda, xitaa gabadhaan dharka tafaxiidatay xaggee u socotaa? Yaa qoobabkeedii aan ujeedaa, maantana adaa qabo, mas-uulka ahe. Aniga waa dhalay, laakiin adigaa qabee, maxaa jira maama? Ma ujeedid miyaa gabadhaan dharka yaraysatay? Dharkan dheeray hadduu ku yidhaahdana aad dhiq leedahay, waa laysku wada dhegan yahay. Ayaa adigana waxaa rabtaa inaad dharka yaraysatay, gurigaaga dhexdiisa ku yarayso, cidla ceebtaada ma sheegto. Sarwaal maaragtaa guriga ku dhex gasho, garan maaragtaa guriga ku dhex gasho, toob gaaban ama cambuur gaaban maaragtaa guriga ku dhex gasho. Banaanka markaa u bixaysid asturna, dharka dhulka ha jiidmo. Maasha Allah, futadaada meelay sii maraysa iyo horaadkaaga meeloo sii mara ummadayayna ku arkay. Marna waa kugu cowraa, marna waa kugu caynaa. Ahe, Allahna asturo dhammaanteen. Maalin walba aqli yaraa kugu soo kordhee, aqliga nagu soo kordhaa mid qiimo badan oo qaaliya Allaha ka dhigo. Xaaji Macow oo xukun badan ma wada xumo. Xukumaadka qaarkoodna waaba wax laga rabay. Hadday ku xukumi waayaan, ay hawsha sidii fiicneed kuula wadi waayaan, oo nin reerkiisa ka warqabo uu noqon waayo, ninkaas maba fiicnabo. Waa nin maahsan, waana nin kuu soo jeedin ama aanba isku kaalurinba. Hadduuna ku necbanayn xataa iskumuu kaalurin. Laakiin ninka reerkiisa ka warqabo, ilmahaas caawa qoorta haddaa laabta aynan kaa qadaynin, oo cunadii u karina, oo u qubeynaa, oo macalimadii u geynaa, oo kasoo celina, oo biilkooda baxsana, oo cunadooda karsana, oo suuqa kasoo adeegana, aabba fiican. Haddaad walacdaadan dayacmayn, haddaad umushaadan dayacmayn, ilmihiisa wuu korsadaa, saad adiga wax ugu qabato asna ugu qabsadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin adigana xoogaagaas yaroo celceliska ku qaado, celceliska ku qaado. Marka waa kaasaa, ma xumo sheekadan, ma xumo habaryar, wax xun ha u arkin. Annaka dhan waa aragnay. Runta haddaa kuu sheega, nin iska dawaafaa shanta qaaradood maroo reerkii ugu dayaco, aniga le aanu orda amba ma raboodeen, wallaahi ma raboodeen. Freedom muxuu ii sheegay? Asigii war ii mahaaye. Laakiin markuu war kuu haayana adkaysiyay rabtaa, waayo waxyaabaha qaarkood waa maya. Adigoo u bibisoonayo waxaas rabo maya, wax yaroo simple iska caadiyo sakankiiba lagu heli karo wuxuu ku leeyahay maya. Ku qaadano ya asbaa kana kuu baariga reerkiisa dhex boodaye, ku qaado. Xaajiga mararka qaarkood waxyaabo ku habboon ma sameeyaan, waxyaabo qaarkoodna waa sameeyaan. Marka haddii waxyaabaha qaarkood adiga ay kula noqoto fikradaada inuu kaaga galdaran yahay, ogow markasta asaa mas-uul ah, asaa laga rabaa. Maanta adi haddaadan shaqaynin, biilka asaa laga rabaa. Haddaad shaqaysa xataa asaa laga rabaa. Ciddaa rabta soo weydii. Adoo shaqaysatid adaa naxariis u bixinaysid oo kabaysid wadaadkaaga maahane, wax kasta asaa ku qasban. Marka talooyinka qaarkood ee adna waa inaa ku qasbanaataa inaa qaadatid.
Hadduu kaa qalleeyo, xoogaa kuu furfuran yahay, hawshiisa kalena qabsanasay, alxamdulilah, dhuumo sidii laxtuugaa dhuumo. Haye, dhammaantiin waa idin salaama. Maanta waa idin lagjareeyey. Xaaji Macow hadduu yahay xaaji maya, ka qallee, ku qaado mas-uuliyaddiisaa dhashee, xaaji maya ku qaado. Haye, dhammaantiin salaan sare, salaan sare, isku soo noqod kale wanaagsan. Siidaa su-aalaha haddaa ka heshaan, gambarkiina soo jiita, headphonekiina soo jiita, ku nasta. Anigana I love you. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad ee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.